Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo degmada Burtinle ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Aabba Soomaaliyeed oo madaxa looga jiro ayaa wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland ayaa sheegtay in Somaliland aysan diyaar u ahayn in wadahadal lala furo maamulka Puntland. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa dowladda federaalka uga digay wax isdabamarin, musuq maasuq iyo laaluush lagu sameeyo doorashada Galmudug. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray guddoomiyihii hore ee lagu dilay degmada Burtinle ee gobolka Mudug. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in aan xal loo helin ardaydii ka socotay Puntland oo aan gelin imtixaanada dugsiyada sare. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa urur goboleedka IGAD ka dalbaday in ay wada shaqeeyaan. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Boocame ee gobolka Sool oo shalay shaqaaqa ay ka dhacday. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhulgariir khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Turkiga, iyo cudurka fayraska ka dilaacay uu saameyn ku yeeshay wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waxaad maqasheen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waa 25-ka bisha koowaad ee Janawari 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo fidsan. Anigoo Cabdisataar ah ayaa idin waramaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kooxa hubaysan oo degmada Burtinle ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Wararka ka yimaanaya degmada Burtinle ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan kooxa hubaysan habeennimadii xalay ahayd ay toogteen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Hayaan Geele. Guddoomiyaha ayaa la sheegay in dilkiisa uu si gaara uga dhacay xaafad ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Mudug, waxaana durbaba ka baxsaday kooxihii dilka geystay. Maamulka Puntland ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid mas-uulkan hore uga tirsanaa maamulka degmadaasi, waxaana wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka tacsiyeysay geeridii ku timid, waxayna sheegtay in mas-uulkan uu ka mid ahaa macalimiin wax ka dhigta iskuulle ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Mudugga. Aabba Soomaaliyeed oo madaxa looga jiro ayaa wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Habeennimadii xalay ahayd waxaa degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay dhacdo xanuun badan kadib markii aabba madaxa looga jiro uu gowracay wiilkiisa. Xilliguu falkan dhacayay ayaa waxaa la sheegay in guriga falkan uu ka dhacay aysan ku sugnayn dadkii deganaa xaafadda, waxaana la sheegay in aabbuhu uu toorey ku gowracay wiilka uu aabbaha u yahay. Intaas kadib dadka xaafadda degan ayaa soo buux dhaafiyey guriga, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen xaaladaasi iyagoo aada uga naxay falkan. Mid ka mid a qaraabada wiilka la gowracay oo la hadlay warbaahinta Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aabbaha madaxa looga jiray islamar ahaantana uu xanuunsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Dhacdada wallaahi kulleyba anigu ma aanan joogin, laakiinse waa lai sheegay dhacdada. Laakiin ninka oo wax dilay, wiilkiisa dilay, nin madaxa loogu jiro ahaa hadda horse, gaar ahaan faanooda. Wallaahi hadde waa un saacadihii gaawa mar uu shaqo ka yimid waayo sida la sheegaya. Anigu kulleyba magaala waxaan soo jiray, shaqaan soo jiray. Markaan ka imid haddii aan wareystayna, shaquu markaas ka yimid aa layidhi. Wiilka wax dilay abti baan u ahaa, kan la dilayna abkowaan ahaa. Loomaba dhaweyn baneeyo, looma dhaweyn.
Waa gartay, ma jirin.
Guriga dhexdiisa ahaa.
Meeshii ay wax ka dhacaan kulli waa la maqlaa sooma? Ha, waa la helay, waa la helay. Dhinaca bidaxda uu ka jaray. Wallaahi kulliba dadihii badanaa ku sugan, laakiin hadda waa la kala tagay. Wallaahi niyahow, waqtiga horta ninkan muddo ayuu 2 toddobaad, 3 toddobaad meelahaas duurkii uu ku jiray, asigoo macnaha madaxa ku kacay. Saan u raadinayna u raadinayna, mar dambe ilaahan baa keena, haddana asigoo socda buu iska yimid. Qur'aana la saaray, waa degan, ka shaqaysana. Waa nin degan oo ahaa ninkan, xataa dad macnaha dhalinyarta oo dhalinyarta kale la kaftamaysay inta midna ma ahayn. Salaadiisa uu iska dukanaya, nin iska dukanayo ahaa, laakiin waxaan waa dhaceen.
Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara uga dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana dhacdada noocana ay tahay mid naadir ku ah deegaanada Soomaalida ay degan tahay. Puntland ayaa sheegtay in Somaliland aysan diyaar u ahayn in wadahadal ay la furto maamulka Puntland. Guddoomiyaha degmada Buucame ee gobolka Sool ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Buucame ee gobolka Sool oo maalintii shalay aheed la sheegay inay gudaha u soo galeen milatariga Somaliland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka, inkastoo la sheegay inay saacado kooban gacanta ku hayeen degmada Buucame oo ay isaga baxeen. Guddoomiyaha degmada oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay inaysan wax xisada ka taagnayn degmadaasi, islamar ahaantaana xaaladda ammaan ee degmadaasi ay degan tahay oo ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan maamulka Puntland.
Puntland baa jooga iyo dowladii dadkeedi baa jooga. Iyagu waxay ku noqdeen aaga Tukaraq bay ku noqdeen, Tukaraq bay ku noqdeen ciidankaas. Wallaahi dee waa dhibaato. Waxa weeye dadka reer Booxan waa dad dadka ugu horeysa Puntland. Marka labaadna waa dad Soomaaliyeed. Maamulkana wuxuu diiday, Soomaali buu diiday. Marka waxaan halka meeshaas soo celcelinaya, waxaan filaya waa Puntland. Waxaa laga rabaa madaxda Puntland taa in la weydiiyo magar yaa lagama boqo inuu dagaal ka dhaco, in dagaal ka dhaco lagama boqo. Hadeer dagaal oo la filayaa ma jiro. Sababta waxaa weeye qoladaasna waa laga hadlo, warteeda ku noqotay. Jeedkii Puntland daawarjoogana waa la joogaa. Marka dhaqdhaqaaqa dagaal lama filayo inuu dhaco. Odayaasha iyo waxgaradka gacanta ku hayaan. Waa nabadgelyo. Nimanaa kaala hadlayaa dhexdooda, waana nabadgelyo, waana fiican.
Guddoomiyaha degmada Buucame oo sidoo kale hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Somaliland aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la furaan maamulka Puntland, balse waxa uu sheegay in xaggooda ay diyaar u yihiin inay wadahadal la sameeyaan maamulka Puntland. Wuxuu u sababeeyey in Somaliland aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la furaan oo uu sheegay inay mar walba soo weeraraan ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag shacabka ku nool ay taageersan yihiin maamulka Puntland, islamar ahaantana ay hoos tagaan.
Ma ogola. Horta waxa weeye waad garanaysaa ilaa Laascaanood iyo meesha ay hadda marayaan. Waxaad arkaysaa inay wadahadal ogolayn. Qolada Somaliland rabto dalqabsi rabto. Puntland intaa nabadgelyada ku joogtay, nabadgelya ku xalilisay, laakiin hadda farahay ka baxdayo, iyagii baa duulimaada mar walba duulimaada. Marka adduunkuna waa ogyahay, Soomaaliyeedna waa ogtahay dhammaan meelay joogta.
Waa gartay.
Iyagaa ogolso kuwan xabadda mar walba tuuraya oo dagaalka wada. Waxaa Soomaali jecel oo reer Puntland baa Soomaali jecel oo dagaal rabinoo nabadgelyo raba. Iyaga ujeedaa dalkoodii oo dhan soo qabsado, waa ujeedaa moogta. Maalin kasta dagaal lasoo ururinaya. Marka taa anigu maayirka degmadaan ahay, waxa weeye annaga mar walba hadal iyo nabadgelyo iyo daris wanaag baanu u taagannahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dadka Sool iyo Sanaag ay odhan karaan Soomaali weyn baanu ka goosanay oo Soomaali kalaanu nahay, miyay odhan karaan? Meelaha anaa ku weydiiyey weri. Sababta waxa weeye yar waa bareereen, Soomaali baanu ka goonay bay yidhaahdeen. Marka ma odhan karaan iyaga Soomaali weyn baanu ka goosan? Ma odhan karaan. Wallaahi lama odhan karo. Waxa weeye gobolka Sool degmada Laascaanood iyo maaragtay beeralaamiga awgeed iyagu joogaan. Inta kale dee Puntland baa kolley oo ku badan oo macnaha maamulkeeda oo shacabka ogolyahay. Marka shacabka dadka ay ogolyihiin oo dee ay rabaan unbaa ma odhan karaan gacanta waa ku haya.
Xiisadan ka taagan deegaanada ka tirsan Sool iyo Sanaag ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay jiitamaysay, waxaana jira dagaallo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaas oo isku haysta deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag oo muran uu ku jiro. Waxaana Puntland kol hore ay sheegtay inay wadahadal la furayso maamulka Somaliland, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu ku horyimid arrintaasi. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa dowladda federaalka uga digay wax isdabamarin, musuq maasuq iyo laaluush lagu sameeyo doorashada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa dheereynaya.
Iyadoo waayahan dambeba uu kor u kacayay khilaafka doorasho ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi waxay ka soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay kulan ay isugu yimaadeen musharaxiintan kuna falanqeeyeen xaaladda murugsan ee Galmudug ka taagan, islamarkaana ku qiimeeyeen natiijadii ka soo baxday baaqyadii iyo codsiyadii musharaxiintu ay horay u gudbiyeen, la iskana wareystay xal u helidda khilaaf ka taagan. Waxay musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug ka soo saareen shirka warmurtiyeed ay ka mid yihiin in la iska kaashado sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd hal doorasho, iyadoo loo howlgelayo in la xaliyo khilaafka iyo ismariwaaga wejiyada kala duwan leh ee ka taagan Dhuusamareeb, in Ahlusunna Waljamaaca ay qeyb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka howlaha doorashada, in la sameeyo guddi doorasho cusub kaasoo ay ka midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu khusayso, iyadoo si wada ogol ah la iskula meeldhigaya jadwalka iyo habraaca doorashada, in guddoonka baarlamanka ay suurtogeliyaan hanaan xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ay musharaxiinta kula kulmi karaan si xor ah, iyagoon xildhibaanadu aysan ka baqayn cadaadis iyo cagajuglayn, in doorashadu noqoto mid musharaxiinta u siman yihiin kuna dhacdo hanaan daahfuran oo musharaxiinta ololahooda ay xor u yihiin, taasoo aysan maamulayn guddiyo ama xubno u ololeeya ama loo yaqaan u ololeynta musharax ka mida musharaxiinta, in la helo dhinac saddexaad oo korjoogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluushi, adeegsi awoodeed. Musharaxiintu waxay doorashada ka qaybgeli karaan oo keliya marka qodobada sare ku xusan la fuliyo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Ugu dambeyna musharaxiintu waxay soo dhoweeyeen dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka taagan, iyagoo dhiirigelinaya si Galmudug u hesho maamul midaysan oo lagu wada qanacsan yahay oo meel dhexana la isugu yimaado, lana joojiyo fal kasta oo abuuri kara in xaaladdu ay kasii darto. Waxgaradka Galmudug ayaa loogu baaqay in kaalinta dejinta xaaladda iyo xal u helidda ay qaataan. Musharaxiintan oo kale ah Maxamed oo kale ah Cabdi Axmed Cabdidheere, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Kamaal Guutaale ayaa soo saaray warmurtiyeedkan. Warmurtiyeedkan ayaa kusoo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb, halka magaalada Gaalkacyana lagu dhisayo maamul ka duwan kan Dhuusamareeb oo isla Galmuduga.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay inaan xal loo helin ardaydii ka socotay deegaanada Puntland oo aan gelin imtixaanada dugsiyada sare ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo dheereynaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimaha la xiriira ardayda deegaanada Puntland ee aan gelin imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaaday sanadii lasoo dhaafay, islamarkaana wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in weli ay jiraan caqabada hortaagan ardaydaasi oo ay ugu horeyso hanaanka ay ku heli karaan shahaadada dugsiga sare ee xukuumadda Soomaaliya ama wasaaradda waxbarashadu ay bixiso. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in weli maamulka Puntland ardayda deegaanadaasi kasoo jeeda aysan u muuqan kuwa access u heli doona ama xal u heli kara inay helaan shahaadada dugsiga sare, maadaama uu tilmaamay inaysan xaq u lahayn islamarkaana aysan gelin imtixaankii ay galeen ku dhowaad 30,000 oo arday oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed, kaa oo ahaa mid midaysan islamarkaana ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ma aqaan waxa isku dhicid la yidhaahdo, ana ma fahmi karo, laakiin waxaan ku kala aragti duwanaanay muxuu ahaa imtixaanka fasalka 12aad gelitaankiisa. Puntland positionkooda, aragtidoodu waxa weeye inay yidhaahdaan imtixaanka annagaa qaadanayno, wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada dhexe muxuu ahaa oo imtixaanka agaasinto ma rabno inay aan wax la wadaagno, inaan macluumaadka ardayga u sheegno, annaga waxaynu is agaasimayno, qofkii aan nidhaahno waa baasay shahaado siiya. Annagana waxaan nidhi kaas macquul maaha. Marka in ay iyagu ismaamulaan oon annaguna keliya noqona rubber stamp oo shahaado keliya bixiya macquul maaha. In aan muxuu ahaa Puntland shahaado siino aysan shaqaysan lamida midkii shaqaystay iyadana fair maaha.
Wax badan aan isla soo marnay, wax badan aan offer garaynay, xataa inay iyagu agaasimaan, laakiin annagu aan supervise garayno. Ma ogola. Xal looma helin, xal looma helin, xal looma helin. Puntland ayay sheekadu agtaallaa inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadaday qaataan la qaataan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale, haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan, waxay ka walwalaan ma jirto.
Si walbaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland aysan gelin imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka baaqdeen. Waxaana maamulka Puntland sanado dhowra ay qaadaceen gelitaanka imtixaanka shahaadiga oo dowladda federaalk Soomaaliya wasaaradda waxbarashadu ay qaado, taa oo caqabad ku noqotay kumanaan kun oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland sidii ay ku heli lahaayeen shahaadada dowladda, maadaama wasiirku uu sheegay inaysan xaq u lahayn in lala simo arday fariisatay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu qaaday, islamarkaana aysan suuragal ahayn in iyagoo imtixaankii aan gelin ay helaan shahaadada, taasina ay caqabad ku noqon doonto sii wadashada waxbarashada heerarka kala duwan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa urur goboleedka IGAD ka dalbaday inay wada shaqeeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cali Gunyo. Kulankooda waxay uga wada hadleen wada shaqeynta labada dhinac, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Puntland laga taageero arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta guuda. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Nairobi, waxauna kulamo kala duwan la qaatay safiirada wadamada caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland iyo doorashada la filayo in 2021 ay ka dhacdo Soomaaliya. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dhulgariir khasaare kala duwan geystay oo ku dhiftay qeybo ka mid ah dalka Turkiga. Dhulgariir xoogan ayaa ku dhiftay qeybo ka mid ah dalka Turkiga. Dhulgariirkan oo cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ku dhiftay qeybo ka mid ah bariga dalka Turkiga, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Gezina oo ka tirsan gobolka Elazin oo dhacda bariga dalka Turkiga. Waxaana dhulgariirkan la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 18 qofood, halka dhaawacyo ay kasoo gaareen in ka badan 553 qofood. Waxaana dadka dhaawacmay saameyn ku yeeshay burburka dhismayaasha waaweyn ee ku yaala gobolka Elazin ee bariga dalka Turkiga. Boqolaal qofood ayaa noqday hoyla-aan kadib markii ay burbureen guryahoodii, islamar ahaantana uu saameyn xoogan ku yeeshay dhulgariirka ku dhiftay bariga dalka Turkiga. Ugu yaraan 30 qofood ayaa la aaminsan yahay inay ku dhibaatoobayaan, islamarkaana ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee ku yaala degmada Gezin oo ka tirsan gobolka Alazin oo dhacda bariga dalka Turkiga, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ninka lagu magacaabo Sulaymaan Soylu. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Simba ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay.